Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar ku tagay tuulooyinka u dhow magaalada Beledweyne, halkaasi oo ay ku dagaalameen beelo walaalo ah. Warkaasi waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray Cabdinuur Cismaan Aadan Carays.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Sufuro ay weheliyaan saraakiisha ciidamada booliiska, nabad sugidda, militariga ayay waxay gaareen tuulooyin ku teegsan hareeraha webiga Shabeelle, dadaalka loogu jiro nabad kusoo dabaalidda rabshado dhowaana ka dhacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Saraakiishii sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayayna waxay faahfaahin ka bixiyeen kormeerkan inuu yahay mid lagu sugayo ammaanka.
Beerahan iyo nimcada Ilaahay uu idin siiyey ma jiri doonto.
Dadkan shicibkaa waxaa la rabaa inay nabadgelyo helaan, ay nabadgelyo beerahooda ku fashaan, ay nabadgelyo ku daaqaan, ay ku seexdaan, ay nabadgelyo ku safraan, ay ku soo galaan gurigooda. Ciddii jid gasha ama dadkaa shicibka isku diraysa ama u dhex taagan oo qabiil ah ma ka yeelayo.
Shiniile kadib shaqaaqadii dhowrkii maalmood ka jirtay deegaanadan degmada Beledweyne ayaa maanta waxaan halkan u nimid inaan dadka halkan isla dega ee wada dhashay ee ay ka dhaxayso nabadgelyadu waxoogaa yaroo cabashaaho ka jira inaan tuulooyinkan Nimcaan, Lafoole, Garaash, Leebow inaan kormeer xagga nabadgelyada ah annaga saraakiisha ciidamada amniga aan u soo aadnay. Waajibay nagu tahay mar haddii culays uu jiray beryihii lasoo dhaafay, cabashana ay ka jirtay dadkan walaalaha halkan wada degan, inaan soo gaarno annagoo gudanayna mas-uuliyaddeenna nagaga aadan inaan arrinkaasi xaqiijino nabadgelyada dadkan. Waxaan la kulannay odayaashii tuuladan, waxaan telefoon kula xiriirnay odayaashii tuulooyinka kale, waxaan u samaynay muddo iyo mawcid iyo ballan ay isku yimaadaan si ay nabadgelyada uga wada shaqeeyaan. Waxaan rabnaa insha Allahu inaan tuulooyinkii kala marno, annagoo inta aan halkan kala kulannay iyo inta aan halkan aan niri iyo in lamidaba inaan maaragtay aan lugta ku marin aan rabno. Ilahay idinkiis waxaan rajaynaynaa safarkeenaan inuu noqdo safar dadkan u sababa nabadgelyo ay waddada ku wada maraan, beerahan ay ku wada tabcadaan. Dadkan waxaa ka dhexeeya waa wanaagga iyo khayrka, in shar iyo shiddo ay dhex martana ma rabno. Waxaan leenahay wixii dhintayna Allah u naxariisto, waxa dhaawacanna Ilaahay ha u boogadhayo. Wixii maalmahan problem uu kaga yimid isdhexmarkii iyo wada noolaashihii iyo dadku waa dad beerleya.
Safarka gudoomiyaha gobolka Hiiraan uu ku tagay tuulooyinka Lebow, Garaash, Shanile, Helekelyo ayaa ahaa mid ay u gurgalayeen waxyaabihii ka qabsoomay dadaalkii nabad raadinta ay ka dhex wadeen rabshadihii dhowaana ka dhacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacadii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.